Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahla wasahla dhammaan akhyaarta ku xiran bartan Hiraal Production. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe saara, gambaleelkana furo, muuqaal walba aan soo gelino si kuu soo gaaro. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa 10-ka wadan ee Asia ama Asia ay magacyadooda hore iska bedelay ee la baxayay magaco cusub. Aan u tagno ama aan u guurno koonfurta bari ee Aasiya. Boorma ay la baxday Myanmar 1989-kii. Time waxay la baxday Thailand 1939-kii. Aan u dhaqaaqno koonfurta Asia ama Aasiyada. Ceylon ay la baxday Sri Lanka 1972-da. East Pakistan ay la baxday Bangladesh 1971-dii. Magaca rasmiga loo yaqaanay Hindustan ay la baxday India xorriyadeeda kadib 1947-da. Galbeedka Aasiyada aan u soo booqano, Persia waxay la baxday Iiraan 1935-tii. Baryada Aasiyada aan eegno, jasiirad u ekaha Formosa oo la baxday Taiwan 1945-tii dagaalka labaad ka bacdi. East Timor waxay noqotay East Timor-Leste 2002-dii. Iyo Kuuriya ay u kala qaybsantay laba, Kuuriya Waqooyi iyo Kuuriya Koonfureed ama North Korea, South Korea, dagaalka labaad kadib 1945. Daawade, nagula wadaag ee wadan ee magaciisa hore iska bedelay, la baxiyey magaca cusub. Salaamullah.